Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dalka Masar waxa uu kulamo kula yeeshay qaar ka mid a madaxda Afrika oo halkaasi shir uga socda. Wariyaha iyaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Masar oo maalinta beri ah uu ka furmi doono shir heer madaxweyneyaal oo looga hadlaya xaaladda cakiran ee wadanka Suudaan. Dowladda Masar ayaa shirkan martigelinaysa, iyadoo lagu casuumay madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Koonfur Afrika, Ruwanda iyo madax kale. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa sharaxaya muhiimadda shirkan.
Madaxweynuhu wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qeyb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan ay Masar tahay, waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay, oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah guddoomiyaha AU-da ee sanadka soo socoto ka dambeyn doona madaxweyne Sisi. Marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto oo dalalkaas IGAD ka socda.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dowladaha gobolka ee dadaalka ugu jiro sidii loo dejin lahaa xaaladda kacsan ee dalka Suudaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu joogo dalkaas Masar waxa uu kulmo la yeelan doonaa madax kala duwan oo uu ku jiro madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Siisi. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.